Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta kala direen shaqaalihii ka qayb qaadanayay dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal oo maalinta beriya ka furmi doonta deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal. Waxaana kala dirista shaqaalaha iyo laamaha amniga ee komishanka maanta goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga, caafimaadka, maamulka gobolka kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud, kuwaas oo dhammaantood bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan 4ta maalmood ay soconayso diiwaangelintu. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland guddoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, wuxuuna sheegay.
Dadka aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurto geliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda usoo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan, maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa. Qaar baa ka yimi Ceerigaabo, qaar baa ka yimi Togdheer, qaar baa ka yimi Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, qaar baa ka tegey degmada Boorama, meelo kala duwan bay tegayaan. Markaa dhalinyarada soo dhoweeya, soo dhoweeyaan leenahay. Alxamdulilah, ilaa hadda si fiican bay hawluhu inoogu socdaan. Waxaana rajaynayaa sidaa wanaagsan inay noogu bilaabmeen in Ilaahay noogu fududeeyo inay noogu dhammaadaan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, gaar ahaana xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, kuwaas oo bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa Lughaya, dadkii u ambabaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aada runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeye oo maalmo isku xiga ah. Hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'iidaysan doona 4taa maalmood isdiiwaangelinta. Waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda maanta taariikhiga ah.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaanu diraynay waxa weeyaan dadku inay 4taa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhaxaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadan wada marayna maanta waxay u socotaa very si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelyaan u rajaynaya. Gobolka Awdana waxaan leeyahay, cabashadiina aad caban jirteen, sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.